Inaan qaabil qaaraan ahayn xuquusta shanta qaaradood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol oo idinla aad iyo aad usoo dhawaada barnaamijkana. Share gareeya, like-ta iyo share-ta iskaga fasaxa, meel dheer gaarsiiya. Startaana qofkii ii taaban karaa, Ilaahay ha u naxariistee, starta ii taabo. Waa yahay, maanta waxaan ku bilaabaynaa: maxaa la isku dilayaa? Maxaa la isku haystaa? Dhulka la isku haysto waa kaa aad aragtaan, gabaahiirta cidlada ah ee aan waxba oolin ayaa la isku haystaa. Dadka dunida ku nool waxay heshiis ku yihiin oo ay wada degan yihiin magaalooyinka aad arkaysaan ee quruxda badan. Innagu maxaynu isku dilaynaa? Waxaynu isku dilaynaa wax jinni iyo jaan oo aan cidibo ogeyn. Dhulka hayjadaa cidlada ah ee lamadegaanka ah ee saxaaraha ah baa dad isku dilaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Ehelu jannaanahay, waan cibaadaystay, mujaahid baanahay." Wallaahi baadan ahayn, oo bilaahi baadan ahayn, oo tallaahi baadan ahayn. Ee fariinta naga qaado, waxaa tahay ehelunaar. Ilaahay qiyaamaha cadaabo kii la dilo iyo kii wax dila iyo kii wax ku baxsha iyo kii qalbi ku baxsha, kii xoolo ku baxsha, kulligiin ehlunaar baa tihi. Qof jihaaday ma jiro. Culimadii meeday? Halkan South Africay joogaanoo markaasay waxay ku leeyihiin: "Muxaadaraan qabanaynaa." Yaa u qabanaya muxaadarada? Culimoy, culimoy, muxaadarada qofka aad South Africa ugu qabanaysaan waa kuma? Meeshaad ka timaadeen iyo dalkiinnii ayaa hoog iyo baa ka socda. Markaasaa shacabkii Soomaaliyeed ee aad diinta u hayseen oo islaamnimada aad u hayseen oo aad u xalaalaynayseen oo aad u xaaraantimaynayseen baa maanta waxay isku haystaan intay isdilaan oo jahli isku dilaan oo qabyaalad isku dilaan baa waxaa la leeyahay: "Waan cibaadaysanayaa." Yaa cibaadaysanaya? Kuma? Culimooy noqda. Waxba annaga South Africa gudaheeda ha nagu wereerinina, waxba muxaadaraha noo qabanina. Wallahi maanaan idinka dhegaysanayn. Maxaan idinka dhegaysanaa? Dadkii aad ka timaadeen iyo dalkii aad ka timaadeen ee Ilaahay idinku abuuray ayaa shacabkii Soomaaliyeed inta laysku diro isdilaan, iyagoon aqoonin waxay isku dilayaan bay waxay ku leeyihiin: "Waan cibaadaysanayaa, mujaahid baanahay, waan jihaadayaa." Adna South Africa rabtaa inaad wax iigu sheegto, adna South Africa rabtaa inaad tigid inta usoo goosato oonu tigidha kaa soo bixinno inaad inta timaado diinta Islaamka nooga sheekayso. Waa share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad wax u sheega. Culimay u baahan yihiin, waa dhinteen. Culimadii waxay ka mid noqdeen dadka jaahiliinta ah ee qoryaha sita ee isdilayoo kale noqdeen. Mid qurbaha joogo muxaadaraan qabanayaaye kasoo qayb qal, Sheekh Cabal baa la casuumayaaye qaaraanka tigidka kusoo darso. Who what is that? Dalkii ku noqo. Dadkan Soomaaliyeed ee isdilaya ee juhulada ah ee diintuba aad mooddo inaysan gaadhin ee maanta kuleh 2025 waan jihaadayaa, waan cibaadaysanayaa. Maxaad ku cibaadaysanaysaa? Markaasaad adiga hadda i fiirsanayana lacag qaaraanaad bixisaa oo lagu yidhahdaa: "Reer hebel baan la dagaalamanaya, lacagtii hubka lagu diri lahaa soo dir." Ehlunaar baa tahay, Ilaahay ka fogaaday, ehlunaar baa tahay. Nabadoonnada, boqorrada, kulligood midna kama hadlo inta aysan dhibaatadu dhicin. Laakiin goormay diyaaradda raacaan? Marka adiga dhiiggaagu daato. Ka nabadoonka ku ah kuma soo gaarto, dhimatay, ubadkaaga ma gaarto. Wixii dhiiggaagina ninbaa qaata, xoolahaagi ninbaa qaata. Yurub iyo Maraykan baad joogtaa, lacag baa lagaa ururiyaa kaan hub lagu iibiyo. Saasaad ehelunaar ku tahay, sidaas ayaad ehelunaar ku tahay. Maxaynu maanta isku dilaynaa? Waa bogcaddaa cad, dhulkaa cad ee baaba'ay ee dasartiga ah ee aan biyo lahayn. Dunidu waxay raadisaa meel degaan ah oo biyo leh oo la dego. Meesha haddayna biyaba lahayn waa mamnuuc in la dego. Dhulkaasaynu isku dilaynaa, kaasaynu ku heshiin la'nahay aynu isku dilaynaa caawa. Markaasaa dhiiggeennu ku daadanaya. Markaasaa ninku leeyahay: "Waan cibaadaysanayaa, waan jihaadayaa." Ehelu jannaa tahee horowga la leeyahay. Dadka juhulka intaa leega Jaahilnimada intaa la eg, warbal eeg, war barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dadkeenna dhiiggiisa aan kala badbaadino. Dhallinyaray, maxaynu baraha bulshada u joognaa? Maxaynu wacyigelin u samayn laanahay? Maxaynu odayaashan jaahiliinta ah iyo culummadan jaahiliinta ah uga hor imaan laanahay? Dhallinyaraynu nahay, caqli baynu leenahay, waxbaynu barannay, dalka iyo dibaddaynu ku noolnahay. Dadkeenna aynu u istaagno inaynu dhiiggooda kala badbaadino. Midna waan kuu sheegayaa, qofka Soomaaliga ahow, qofka pageska leh, ama TikTok ha ku lahaado, ama YouTube ha ku lahaado, ama Facebook ha ku lahaadee, ama meeshuu doona ha ku lahaadee, wuxuu ka shaqeeyaa baaba'a iyo isdilka dhallinyarada Soomaaliyeed si uu u helo views. Maalinta dhiigga shacabku daadanayo, nin walba views buu helayaa, nin walba follow buu helayaa, nin walba qosol iyo qaraax buu helayaa, nin walba lacag buu samaynaya. Bal fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaashay, war aniga waa iga daacad, intaasaan baraha bulshada ku jiraa. Waxaa la raadiyaa, war maanta yaa isdilay? Reer hebel iyo reer hebel miyaa isdilay? Yaa dhiigoodu daatay? Kuwa Soomaaliya jooga ee dhiigoodu daadanayow, animal baa tihiine. Waxa la isticmaalayo oo Facebookyada iyo TikTokyada iyo YouTubadada loo furtay waa dhiiggaaga in lagu kala kacsado. Anaa runta kuu sheegaya caawe, anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqada kaala hadlaya, xaqiiqada kaala hadlaya. Maalinta laba reer isdilaan ama laba nimoo jaahila isdilaan, waxa aad arkaysaa waxaas oo kun oo views ah, 200, 300, 400, 500, milyan views aad helaysaa. Maalinta aan dagaal dhicin ee dalka Soomaaliya xasilan yahay ee nabaddu ka jirtana, hal views lama helo, hal views, hal views wallaahi baan loo helin. Wallaahi baan TikTok iyo Facebook iyo, maxaa la yidhahdaa, YouTube lacag laga sameynaya maalintaad idinku isdagaali weydaan. Laakiin dadkan jaahilka ahee juulada marka ay dagaalamayaan lacag baa laydinka sameeyaa. Anaa idiin sirbaxaya caawa, waxaasoo dhan waan soo ogaada. Lacag baa laydinka sameeyaa. Gabdhahan yaryare kaamiradaha la cararaya iyo odayaashan kaamiradaha la cararaya iyo nimankan ciidanka dhex ordaya kaamiradaha la ordaya iyo kulligood views bay idinku raadinayaan, kala kacsi bay idinku raadinayaan. Ama ogow ama ha ogaanin, waxa lagu macaashayo oo ha kii culimada ha ka macaashayo, oo kii nabadoonka ha ka macaashayo, oo kii boqorka ha ka macaashayo, oo kii YouTube-ka haystay ka macaashayo, oo kii TikToka haystay ka macaashayo, oo kii Facebooka haystay ka macaashayo, waa adiga dhiiggaagoo daataa, waa adigoo xinjirahaagu daataan ama xinjiro kale oo wiil Soomaaliyeed daadiya, waa adigoo dhiiggaagu shak shak your blood, then I will make money. Dhiiggaaga in la daadsho ayaa lacag ku helaa oo lacag lagu helayaa. That's why loo buunbuuniyaa, wax kale ma jiraan. 1 milyani gaarsiiya, 200 muxuu ku sheegaa? 100,000 gaarsiiya, muxuu ka shaqeeyaa? 200,000 baan maraya, muxuu ka shaqeeyaa? Diin uma shaqeeyo, dalna uma shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed ma ku kala badbaadiyo. Wuxuu ka shaqeeyaa oo keliyata fitnada iyo isku dirka shacabka Soomaaliyeed ee jaahilka ah ee aan aqoonta lahayn, ee xilligan aan aqoonin meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan. Bal shakhsiga maanta kula waan jihaadayaa ee dhiig qof muslina daadinaya, waxa uu ku daadanayana aan aqoonin, jahliga kule waan jihaadayaa ama lagu leeyahay wuu shahiiday, meesha uu ku shahiidee la isku daynaya, la isku leynaya ay ardada Ilaahay tahay oo garan waayey aan ku wada noolaano, Ilaahay baa ina wada siiyey, ee gaaray inay isku dilaan, yidhaahdaan waan jihaadayaa, kana waan jihaadayaa, kana waan jihaadayaa. Culimadiina ay annaga qurbaha nagu wareeriso, habeenba derbi tigid ii soo dira ayna yidhaahdaan. Runtaa kuu sheegayaa, mogta xaqiiqadan kaala hadlaya. Culimada Soomaaliyeed 99% way dhinteen, lama hayade. Waxay shacabka Soomaaliyeed u sheegi la'yihiin oo keliyaata, war dhiigga daadanaya waa xaaraam, war waxaad isku dilaysaan waa xaaraam, war ehelu janno ma tihid oo ehelu naar baa tahay haddaad ku dhimato dagaalada Soomaaliya ka socda, ama aad wax ku disho, ama lagugu dilo, ama aad dhaqaalo ku bixiso, ama aad qalbiga ka taageerto, ama aad niyadda ka jeceshahay, ehelu naar baa tahay. Anaa hadda kuu qirayaa, ehelu naar baa tahay, Ilaahay ka fogaaday baa tahay, dabkii xaabada cadaabta lagu shidayay baa tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, weli laguma sheegin, laakiin anigu waan kuu sheegaya, waan kaa wacdigelinayaa.
Runtaan kaala hadlayaa iyo xaqiiqada. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi ehlunaar baa tahay, wallaahi ehlunaar baa tahay, wallaahi ehlunaar baa tahay. Wallaahi yuhuudka iyo adiga adaa cadaabka ku horeeya oo Ilaahay igu ogyahay. Wallaahi gaalka iyo adigu cadaabka Ilaahay wallaahi waad u sugantihiin. Culimmada Soomaaliyeed way ka aamustay, afkay ka xidheen. Markaasay halkan aniga Cape Town muxaadaro igu qabanayaan oo ay ku leeyihiin Sheekh hebel baa soo socdee, soo diyaargarow oo ka soo qayb gal. For what? For what? Culimada laftirkeedaa qaldan. Culimadii baa diinta ka habowday. Ma idin tusaa waxaa Cape Town ka socda? Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidkiisii in askari gaal ah lasoo dhex istaajiyo. South Africa muslim baa ka buuxa, askar muslimaa joogta. In mid gaala lasoo dhex istaajiyo oo la yidhaahdo culummadu ilaalinaya. Culimmada muxuu ka ilaalinayaa? Yaa laga ilaalinaya? Ninka culummada ee qof Soomaaliya laga ilaalinaya ama qof ajnabi laga ilaalinaya dunida ku nool waa kuma ee South Africa jooga? Daawo waryaa, inay jaahil yihiin baan kuu sheegaya. Anigu waxba ma dhowrayo, waxba ma dhowrayo, runtaan ka hadlaya. Waan dhimanayaa, anigu waan dhimanayaa, runtaan idiin sheegaya. Daawada, daawada waryaada, daawada. Been ma sheegayno, ma sheegayno been, kamana aamusayno, kama aamusayno. Wallaahi kama aamusayno. Waa masaajidkii Ilaahay, nin gaalaa soo dhex istaagay oo la leeyahay culimmadu ilaalinayaa. Kabihiisii buu gashan yahay, kabihiisii buu gashan yahay, kaabihiisii buu gashan yahay. Culimo, waxba idinma reebanayo aniga. Intaan wixii ka dambeeya in badan baan idinla hadlay, idinla hadlay, idinla hadlay, idinla hadlay, oo aan runta idiin sheego. Waxaan idiin sheegay oo aan dhiigga shacabka kala badbaadiyaynin oo ka taga qurbaha idin yiri, dalkii ku noqda idin yiri. Ummi baa tihiin caamo ah, diintuna halkaasay idinka joogtaa, taasay idinka joogtaa diinta Islaamka. Ma taasaad diinta iyo dalka ku hogaaminaysaan? Ma taasaad diinta Islaamka ku hogaaminaysaan oo aad annaga noo sheegaysaan? Yaa la ilaalinaya? Askarigaasi yuu ilaalinaya? Gaalka ay masaajidka dhex taagan. Waa masaajid meeshaas. Juhulo qabiil u kala safan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala disappoint ku samaysay, akhlaaq darri ah, sharaf darro ah, karaamo darro ah. Waryaada, wax runta idiin sheegaad weydin oo xaqiiqada idinkala hadla. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad kala badbaadiyo oo kala celiya. Runtaan idiin sheegaynaa, xaqiiqadaanu idinkala hadlaynaa. Waryaada, maanta shacabka Soomaaliyeed waxay isku dilayaan jannaan raadinayaa, dhulkaa cidladana way isku dilayaan. Ehelu jannaan noqonaya, waan cibaadaysanayaa, waan jihaadayaa. Cadaabkii Ilaahay baad aruursanaysaan, cadaabkii Ilaahay. Qof walba oo ka qayb qaadanaya maanta waxa Soomaaliya ka socda, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, dabka holcaya, dadka ku dhimanaya kulligood waa ehlunaar dhammaantood. Ka wax dilay waa ehlunaar, ka la dilay waa ehlunaar, ka qalbiga ka taageersan waa ehlunaar, ka galaas biyaa u daraa waa ehlunaar, kan qaaraanka dhiibaya Yurub iyo Maraykan jooga waa ehlunaar. Culimadu waa ehlunaar. Annagaa idinla wareega, ma idinka qarinayo, ma la idinka qarinayo, runtaa la idiin sheegaya. Laga bilaabo saacaddaasna waxaanu diyaar u nahay inaanu dalka iyo dadka wacyigelin u samayno oo aanu ummadda Soomaaliyeed cadaabka ay ku socdaan aanu ka badbaadino. Cadaab bay ku socdaan, kuwii ka badbaadin lahaana waa kuwa South Africa la joogaa. Meeshaas waa la igaga yeedhay, habarteeday ka tahay. Never idinma imaanayo. Sababtaan kugu imaanaya maxay tahay? Dalkii baaba jahli isku dilayeen, markaasaad South Africa imaanaysaan oo dad muslima isugu yeedhaysaan oo diinta yaqaana oo ka soo baxsaday colaadaha dalka Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya, dad ka soo tegey oo dhibaato loo geystay baad inta ka daba timaadaan baad leedihiin diintaan idin soo gaarsiinayna. Soomaaliya diinta ku celiya, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed diinta Islaamka gaarsiiya. Dadka isdilaya ee tafaxaydan ee macawisaha wata ee qoryaha wata ee jaahilka ee mid noloshiisu ay qurux badan tahay aadan u jeedin, Diinta kula noqda. Culimmada Soomaaliyeeday, meel allaaliya meel aad dunida ka joogtaanba, haddaydaan isu imaanin oo aydan dalkii dib ugu noqon oo aydan dadka jahliga ka qaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisaa idiin diyaarsan. Sababto ah waxaad tihiin dameer malab sidaa tihiin, waxaad tihiin dameer diintii Islaamka ku raran oo aan waxba ka aqoonin. Waad iska sidataan, waad ku baryootataan, waad ku shaxaatantaan diinta Islaamka. Masaajidadaa idiin kala qaybsan, masaajidadaad ka shaqaysataan, masaajidadaad dhaqaala ka qaadataan, dhaqaalaad uruursataan bes. Ilaahay dab naaraha idinkaga dhigay, Ilaahay dab naaraha idinkaga dhigo. Sheerarka aad masaajidada ku leedihiin Ilaahay qabriga ha idinkugu keeno iyagoo naar ah. Wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, waxa aad ku jirto waa Alle ka dheeraansho, waa yuhuudnimo. War yuhuuddu xitaa saa isuma disho. Yuhuudku kuma odhanayo waan jihaadayaa inta isdilo. Gaalku kuma odhanayo waan jihaadayaa inta isdilo, jannaan ku raadsanayaa. Qof muslima waan cibaadaysanayaa inaad tiraahdo khalad, khalad waaye. Jihaadka qofka Soomaaliga maanta ku jira, Soomaaliya ka jiraa, muxuu yahay? Jahli weeye, jahli. Diintii Islaamkana waa laga gurguurtay, waa laga tegey. Anagaa idinla taas runtana idiin sheegay, wax runta idiin sheegaad weydeen. Qof walba ha u diyaargaroobo naarta Ilaahay, kii hore ugu dhintay iyo kan caawa ku dhimanaya iyo kan berri ku dhiman doonaaba iyo kan dili doonaaba iyo kan qalbiga ka taageeri doona iyo kan lacagta usoo diraya rasaasta ay isku dilayaan u gadayaba, intuba ehlunaar baa tihi. Yaa igu diidi karaa? Yaa igu beenin karaa? Qofka beenin karaan u baahana. Sheergareeya barnaamijka, shaashadda garaaca, kor u qaada. Soomaalida runtu way dhibtaa, Soomaalida runtu way dhibtaa sideedaba. Runtu yay ku dhibin adeer, runtu adeer yay ku dhibin. Sheergaree barnaamijka, aada u sheergaree. Dalkan iyo dadkan gacantay ka baxeen, diintii Islaamkay ka baxeen, dhaqankiibay ka baxeen, culimmadiibay ka baxeen. Qof waliba wuxuu noqday danayste dhiigga shacabka Soomaaliyeed xoolo ku raaja. Marka la isdilo oo kun dhimato, kana kuni ka dhimato, baa inta ekistaraadaba dhiig lagu kala qaataa. Nin baaba dabkiisu shidmayaa marka 100 qof dhimato, nin baaba dabkiisu shidmayaa marka dagaal dhaco. Waa qolyaha Facebook ku jira, qolyaha TikTok ku jira, qolyaha ku jira ee meesha la yidhaahdo YouTube ku jira, kulligood lacag bay ka sameeyaan marka dhiiggiinu daato. Naag dhillaa oo soo qaawisay oo Facebook taalloo lacag raadinaysoo kale weeye. Anaa hadda runta idiin sheegaa. Nabadoonnadu marka laba wiil, 10 wiil dhimato baa dabkeedu shidmaa, sida kuwa caawa Beledweyne kusii qulqulaya, joojinna waayey dhiigga shacabka Soomaaliyeed markii horuu daadanayay. Inta uusan daadanin kuwii joojin waayey ayaa caawa Beledweyne kusii qulqulaya. Markay mindiye calool ku tagtay, markii dhiig daatay, markii ummaddu isbiraysay, markii la isgowracay, hataa iyaga bariiskoodu bisil yahay. Caaway kala duubanayaan Xawaadlihi iyo Abgaal, caaway kala qaadanayaan. Ninka dhintay reerkiisaan la siinayn, ubadkiisaan la siinayn, ilmihiisaan wax lagu baraynin, naagtiisii baan loo celinayn, aabbihii baan loo celinayn, gabadhiisii baan loo celinayn. Odayaal baa jeebabka ku kala shubanaya koofiyad baclayaala oo Ilaahayna aan aqoon, diinta Islaamkana aan aqoon, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaamna aan aqoonin. 30 sannadoodna ummadda Soomaaliyeed dhiigoodoo da'aya, daadanaya, cabayey. Waryaada, waryaada, Soomaali maryey, Soomaali maryooley, caawa anigu halkan waxaan ka dhihi karaa, caawa halkan waxaan ka dhihi karaa 98% dadka Soomaaliyeed waa ehlunaar, macal culimada ku dara, macal culimada ku dara. Sababta waxaasaa dalkeena ka dhacaya. Saynu ku dhihi karnaa jannada Ilaahay baynu gelaynaa inagoo dalkeena waxaas ka socda, hooggaas iyo halaagaas ka socda, inagoo jaahilnimadaas ku jirna?
Innagoo 2024 qabyaalad isku dilayna, innagoo qabiil isu dilayna. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaaladna kama tegin, jahlina kama tegin, dhiig muslim oo daadanayana kama tegin. Halkaan halkaa kaga baxo kuwa, waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud iraahdo xilka ka deg. Xasanow, xisaab baa meel kuu taal. Intaa Farmaajo hadda kuu dhiibayo ayaanu kaa rabnaa. Abbaha iyo hooyadaaba was baastar iyo baastar ku dhalay. Intaa Farmaajo kuu dhiibayo wax kale ha noogu soo darin, intaasaanu kaa rabnaa. Intaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noogu kaa dhiibay waanu kaa rabnaa. Waxaan hubaa sanad, 2 sano iyo 7 bilood hal ran kama haysid, hal ran, hal xaba dhulkaa kama haysid. Waxaa Farmaajo kugu wareejina, hadday ciidan noqoto, hadday hub noqoto, hadday saanad milatary noqoto, hadday tignika noqoto, hadday dan guud noqoto, hadday ummad Soomaaliyeed waxay lahayd noqoto, hal xaba kama haysid. Laakiin yaa kugula xisaabtami doona? Intaa Farmaajo uu kugu wareejiyaan kaa rabnaa. Maaragtaa mar maaragtaa? Gaarsiiya, gaarsiiya. Eyga eygu dhalay, nahaabka nahaabku dhalay, daba horgalka horgalku dhalay ee shisheeyaha horgalka u ah hala gaarsiiyo. Xasanow, intaasaan kaaga fadhinaa. Intaa Farmaajo kuu dhiibay ayaan kaala fadhinaa, intaasaan kaa rabnaa. Annaga hadhow seeftii hanala soo hor istaagi. Annaga seeftii oo keliyaata oo aad soo bedeshay oo aad midab kala soo marisay oo aad iyadii originalka ahayd gadatay hanala soo hor istaagi. Intaasaanu kaaga fadhinaa. Qofka kale madaxweynaha noqonayana waa kaa baaraa, xabad xabada u akhriha waxaad ku wareejiso, xabad xabad. Gargareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Inta uu barnaamijkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad u share gareeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.